Wafdigan uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkeena Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib waxaa qayb ka ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Cabdirashiid Maxamed Xidig, waxayna soo gaareen magaalada Beledweyne, iyadoona si diran ay ugu soo dhoweeyeen maamulka gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxa uu soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Maxamed Cumar Carte Qaalib.
Diina ayadoo la joogo wakti kala guur ah oo Soomaaliya hadda xaalkeeda cid kastoo waxgarataa ay la socoto, inaad maantay lasoo booqataan ood loo timaadaan oon isdana weydiinno oo waxaan ku sugannahay wax badan aad ka ogaataan ood wax naga weydiisaan oo wax naga dhiman nagu kordhisaan oo wax aan maaragtay adika aad moogeedeen aad naga ogaataan ood maanta inoo timaadaan, aadaan ugu faraxsannahay haddaan nahay reer Hiiraan, gaar ahaan caasimadiisa Beledweyne, degmada Beledweyne oo caasimada gobolka Hiiraan. Soo dhowaadaan idileynahay, soo dhowaadaan idileynahay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkeena Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib oo soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa ka warbixiyey ujeedka uu maanta u yimid magaalada Beledweyne.
Dhammaan shacbiga reer Beledweyne oo run ahaantii mar walbaanu nimaadnana si diiran oo qalbiga ka timid noogu soo dhaweysaan, waana ku mahadsantihiin, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Intaa marka laga yimaado, runtii siduu maxaa la idhaahdaa guddoomiye u kaftamay kaftankeedii weeyaane, waa runoo de wakti, laakiin haddana hawl dowla ma dhammaato. Marka waxaan idinku nimid uun hawshii dowladda uun sidii loo sii wadi lahaa, waana insha Allahu tacaala waa is ararki doonaa bulshada inta ino qaybaheeda kala duwan, hadday tahay odayaasha, oday dhaqmeedka, hadday tahay intaba iyo bulshada inteeda kaleba waa arkaynaa. Waxaanan jecel lahay in aan ilaahaydankii iswareysanno, sidii wax inoogu hagaagiyeyna aan uga wada tashanno haddii aan laydno. Taasaa ugu muhiimsan aan u nimid. Marka aad iyo aad baan ugu farxsanahay inaan imid maanta.
Ismaaciil Cabdi Aadan, Somali Channel, Beledweyne.